Prank waa, what the fuck, mindida waxaas ma prank eh? Noo wad manii wadaa. Okay, Riyaan kaba Riyaan way fiican tahay xaaladeeda, waa la hadlay, waa fiican ay igu dhahday. Ani maalinta kow oo wax soo gaara la dhahayay, 5 7 days kabla, 5 7 days I think aa maqlay. Waa wacda iga qaweys, ani xataa ma maqlin, fahmaa iisoo sheegtay. Laakiin afaarasi i weydiiyey, aniga intaana ka xaaranahay, wax ma qarin kari. Waxay ahayd, I think, arbacadii ahayd, arbacadan hadda beri ee arbacadeeday ahayd. Fahma isoo wacday. Fahma markay soo wacday, ani badanaa fahma markay soo wacda waa ka qabtaa mobilka, because waxaa isdhaha wax maa qabsaday, wax ma dagaal may gashay, wax may u baahan tahay, horaa ka qabtaa. Ama callkeeda arka, callka ii xirnay ayadoo 5 minute call isoo wacda arka, waa ku celiyay, "Maa maxaa kuugu dhacaa?" dhehe. Oo waxay dhahday, maxaa lahaa, dagaal, Riyaana la dilay, mindiyaa lagu dhuftaa lahay, isbitaalay ku jirtaa ee hooyo macaanay ogow. Markaasaa ku dhahay, dhib male, waa oo ii sheegtee, soo baxa ku dhawa aadeynahay isbitaalka joogta, noo soo ogow. Ani marka walaasha ida laltaa jirta lambar maka hayay. Isla markiida Snapka wac way iga qaboweysay, waa ka aamusay. Ayada marka iyadaa wacday wiila lamarkiisa shay, wiilkii waxay dhahday inaan Riyaan aragnaa rabnaa. Riyaana marka waxay samaysay, wiilka wuxuu dhahay kiis dacwa u socona, waxbuu dhadhaha adiga sijuuyi. Marka wax dhadhahay isbitaalka, wuxuu dhahay oo isbitaal noo sheegaa joognaa ee imaada. Haye, ani marka dukaankaa sac camal u joogo, dukaankaa ka bixi rabay, dukaanka markaa ka bixi rabay, isla markii maxaa la ilaayo des waay oo niman badnayn. Ani niman haddaa niman badnaana nimanka iskaga badan lahay, waa idinla imaan lahaa iyo aamina. Wiilkii haddana waxaa soo wacday fahmaha, soo wactamay oo soo wacay, wuxuu dhahay anaga busy aan aanay, waxaa meel u aadi rabnaa, gabadha isbitaal ku jirtaa, waxba u dhadhahe. Okay, way soo wacda, hooy saasaa maqlay, ogow. Waxaa ku dhahay anaa diya no fahmo soo wicin, anaa wacay, anuu sii degay. Fahma doo dukaanka waa kasoo tagay, soo furna, soo baxa tahay, intay kuugu imaadaa? Anaa xataa dhahday Kilmaaniya ka imaada, waa kuusoo socday. Laakiin waxay dhahday wiilkii haddana soo wacay, wuxuu dhahay lalama kulmi karo. Maxaa ka qaldanaa dha, malala kulmi karo? Maxaa la Mustalifaa rabta ma dhahdaa dha, muu sheegta? Haa, aniga Mustalifa usoo soconaa dheh, malala kulmi karo, sug ee dhaha oo dhahay. Hayaa ku dhahay, ani marka 3 saac iyo 4 saac habeenimo ma gaari karin. Waxaa ku dhahay fahma way waa iska bax gurigeygaa tagay. Ayadaa waxaa ku dhahay, way ku aawa, ma iimaan kartaa guriga? Maya dhahay, ma joogi, Kilmaaniyaa u laabtay. Haye, waxaa ku dhahay inaan ku arkaa rabee, khayr badan, waa iska seexanaa, waa ku imaanaya dhahda, migu soo gaari kartidaa ku dhahay, because ana hadda inaan seexdaa rabaa. Sidii marka iskaga seexday. 2 bir kabacdina waa wacay, waa waaye, haddana waa wacay, miiga qabanin. Marka ani public lama imaanin dee, wixina public maysan oolin, ma fahmaysaa? Publicna mala imaanin. Gadaal dambe oo hadda daraad miyaa, 2 subax ka hor, marka fiidiyoyaasha lasoo bixinaya habeenkii oo lasoo meelaha la diri wuu dhahay, ani waa jiifay. Subaxii soo kacay, waxaa usoo kacay callal badan, xitaa TikTok in laiga baafinayo, dad badan message iisoo qoreen, callkayga caadiga buuxsamay, callkayga oo shaqada oo buuxsamay, labadeeda mobile oo zaaid u buuxsamayna arkay. Dadka markaas oo macquulkaa ku celceliyay, sidiiba hafturka zaaid iisoo wacday, hafturka horta ku celiy, maadaama hooyo tahay, ilmo ay haysato. Markaa ku celiyay xitaa walaa ayadu way soo jeedo, mayba seexaninbo. Haa ku dhaha baaya Farxiya haddaa soo kaca, ku dhaha maya hafturka baaya haddaa soo kacay, maxaa dhacay? Arrin saas saas jirto, TikTokaa lagaa dhex raadinaya, saasa kuu soo wacay. Oo saas mi ahaa? Waxaa isdhaha ku dhahay maadaama ilmo haysato, gabdho haysato, waxbaa dhibaa haysta isdhahay. Markaa callkaaga badan arka, callka caadiga iga soo wacday, saa iga soo wacday, labadeeda mobile iga soo wacday, saas mi ahaa? Hayaa ku dhahay ani waa jiifa, haddaa soo kacay. Hay waayay dhahday. Marka dadkii macquula ku celceliyey daaseed. Isla markii marka haddana Riyaana hele, Riyaana weydiiyey, Riyaana isee warseeta, xaaladaada waa fiican ay ugu dhada baaye. Waa ka xaal waraystay xaaladeeda, okay ahayd. Dee Ilaahay ha u siyaadiyo caafimaadkeeda, caafimaad Ilaahay ha siiyo. Qof biniaadanka caafimaadku ku qurux badan yahay. Mideeda kaleete dadka qaar waxay ku dhahay aamuus yaa lagu dilinayaa. Maxaa aniga war wixii dhacay iyo waxa aan arkaa ka hadla, maxaa liigu dilayaa? Mideeda kale ummadda miska dilayaa, maxaa qaldan? What the fuck, maxaa iska dhigay? Mideeda kale qadar lah, maasha Ilaahay, qofku wuxuu u qadaro unbaa ku dhaco. Ilaahay subxaana qaadirka adigaas maanta qof walba wuu dadaalaa, qof walba inay wax gaaraan maraba, laakiin qofku wuxuu Ilaahay u qoro unbaa ku dhaco. Sabab wax laha ayaa jirto, qof walbaba wax buu sababsadaa. Hadda marka dee intaa ani ka ogaa bisaa sheega, wax kalaa ogahay ma jirto, Ilaahay la ogyahay, wax kaloo aan maqla ma jirto, intaas bisaa ogahay, intaas wax ii dheer ma jirto. Ani mideedi kale wallahi Riyaa markaan aad lahay, dadka badankooda waxay u maxaa waxaas wareegsamaysa, saas maxaa udhaweysa, see wax ku dhaceen? Ani ma wareysan, waxaa ku dhahay yeeo, ma fiicantaha kaasi, nabad, see wax ku gaareen, see tahay xaaladaada, ma fiicantaha hadda, okay ma taha, fine, okay, intay wax kugu gaareen, intay saan waxaas dhan maba dhihin baani. Cabsida iska dhaaf, Ilahi subxaan qaadirkaa laga cabsadaa, bini aadan cabsi ma mudno. Qofka hadduu gaagaabsado ama uu aamuso oo wuxuu shaqadiisa een ogolo, micnaheeda maaha inuu cabsanaayo. Aadanan lagama cabsanaayo, Alle subxaana qaadirka jalla wacalaa laga cabsanaa. Aadana aadana ka cabsanaa ma jiro.
Wixii Ilaahay qofku qadirana wuu maraa, qof walbana wixii u qadaray misaa ku dhaco. Marka sheekadan cabsi cabsida iyo waxaa ka sheekeynaysaan intaa igala tagtaan, masta nafaa leedihiin, bax soo xaara, xaar baa idahaaye. Soo dhawo qalbi.
Qalbi dalab sii gacan faraha rabaa.
Way dhamaadeen, so bad, sorry. Waa la keenaa, laakiin way dhamaadeen. Farahana way dhamaadeen, golnobyadana way dhamaadeen labadaba, laakiin waa la keenaa insha Allah. Maami, you know some like waxa jirta la qabsiya moogtahay, waa la qabsaday. Iyo erey kalaa jiro Ingiriisa zaid u isticmaalo, I use garay zaid, like iyo waxaa isticmaalaa by the way, yeah, zaid aa u isticmaalaa. I don't know waxaa u isticmaalo. Marka ani Mustalifo qof ma ka cabsanaay, qof wax ma ka haleynin, qof ani iyo qof bini aadan dagaal lagama dhexeeyo nolosheeda. Bini aadan maanta daa qof is afgaarno, wallahi dee aase Mustalifo ani gudahayga markaa ka hadlo, qof qor miyay haysto. Ani qofkii live ii arka ayaa arkay. Idriis Cabdi oo jiro wuxuu dhan Mustalifo qofkii live u arko. Ani ma sheegin anoo iska xanuunsan, anoo haddaa ii yimaad anoo iska xanuunsan, anoo oo iska ma dukari walaal, duka dukaha ku haynay. Salaada ani waajib Ilaahay isaara waa neeftaas aan neefsana, Ilaahay subxaana qaadirka awoodiisa ku neefsana waa. Marka salaadina ay fartid inaad duka idhaahdid waa waajib waaye ay fartid, laakiin duko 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 yani waxaa ma ogtahay dee naaga ahay, soddonkayga ma dhamaysanaya dee salaadeyda. Marka ani qofka live ii arkaa ayaa arkay. Anoo caafimaad haysto oo xanuunsaneen oo xanaaqsaneen oo moodkayga qaldaneen, qofkii imaado wallaahi customer iyaado ama iskala qoslaa. Laba qofka is afgaarno oo is cayno, xitaa sometimes waxaa laga yaabaa qof inuu comment isku cayno. Aan dadka la caytamaa been ku sheegay, ani ma caytama ku dhahay. Live ha noqoto, qof doon live imaado oo si qaldan ila hadlo, hadda isdhahay qofkan qof ama ka dhacda saa laakiin commentiyada qaar dadka qaar la caytama jiro. Qof haddaa la caytamo, haddana habeenkii markaa sii seexana waxaan dhahay Ilaah qof walba oo is afgaarnay Ilaah iga cafiyaa, waa iska sii seexdaa. Qof bini aadan aan uqdad muu qabo, qof bini aadan qarifi iyo dagaal iyo cadaawad nagama dhexeyso. Maantana diyaar muu yihi naftaa meel loo soo jooga iyadaa la ogeyn. Marka qof walbaba inta yaraa nooshahay maaragta si xuriyad leh ku noolaaw, si caafimaad leh, si uqdad lahayn, si nadiif eh. Qofka waa idhaadhaajira waatan you know isoo qoray bis you know waa kuu daaya wax qaado haadi. Wallaahi uqdada ma fiicno, uqdada ma fiicno. Qof markaa isqabataan oo isdagaashaan iska cafi. Ilaahay wuxuu ku dhahay issaamaxa, isjeclaada, isku naxariista. Isoo qora waatana qofka inuu isoo xasuusiyo go'aan ku gaaray. Hadda daraad gabar customer ii yimaade, gabadhaasaytay wallaahi ma aqaano customeedu ii yimaad. Markay ii yimaadee dhahday hadal si qalqaldan ay ula hadashay. Anigana 2 maalin ka hor eed, anigana markaasaa period igu dhacaayay, waa xanuunsan, dhabarka ay xanuunaa, mindhiciro ay xanuunaa, tabaan dad ku xanuunsan waa iska ahay. Gabadha hadalkii ii kulkulaysay, walaali macaani waxaa ku dhabaaya ma doodi kariya ku dhaa, please qof kasta maanta ha ku dhaa si edabla noola hadal oona ixtiraama ku dhaa, anagana xishmeey. Gabadhii maya, naagiina caan ku xamarsan dadka ma siisaan, maya maxaa gadaysaa kale waxaa adi marsata ma naga gadaysaa aba ani aad isku jimanaya, wejigaaga inoo dry ah laga yaabaa, wejigayga inoo adiga dry oil yaa laga yaabaa, nin dry ah inaa isku jeena laga yaabaa, caadi iska dhig. Gabadhi way qaylis, way qaylis, way qaylis, iga baxayna wax yaraa u jira, haddana waa xiirina, waa ka aamusana. Gabadh dukaanka la joogtay walaalkii way yaaban yihin, shibaa kale si u doodayso, u doodayso, u doodayso shiba. Ani marka waxaa go'aan gaaray inaan wax ka gadin, because qof hadda si qeylana haddaa wax ka gadid qeelo kuula imaanaa. Gabadhi see u doodaysay, u qaylinaysay, intay caajintay naagiina caanka eh kaamir markaa joogtiin naa dad fiican iska dhigtiin, dad xun baa tihiin, maya maxaa noo yasaysaa? Waxaa ku dhaa haddaa kula murmaa ku dhaa waa qayline, haddaa ka aamuso waa qayline, haye dad xunaan ahaa kudha orod iska baxa baahi macaane, moodkayga qaldanaa ku dhaa, anaa xanuunsanaa ku dhaa, please ha igu darinaa ku dhahay, orod iska bax. Waaba kaa tagay, maana wax kaa gada rabay inaa kaa gatama baan iyadoo qaylinaysa baxday. Hadda markaa soo xas waxaa is dhahaa maxaa ka qaldanaa gabadha? Walaa anintaa ka dukaan waxaa gadayaa oo ii furan yahay 5 sano, 2 sano guriga ku shaqeynaa, 7 sano camal ganacsi ku jiraa oo ganacsi u madax banaana, wax shaqaalnimo waxaa iska daa, waxaa ani u madax banaanahay. Inta kale 7daas sano hal iyo laba arkaa ani waay taas, walaa hal iyo laba arkaa dadka oo qalafsan, hal iyo labo badanaa dadku iska wanaag. Dadka qaar waxaaba jiro ay kula hadleynin, wuu ku malba waxaas baana waa siinaysaa. Dadka qaar waa isfahmaysa, waa la kaftamaysa, waa la sheekaysanaysa. Dadka qofba si waaye, Ilaahay ummadiisa mogtahay. Way cabsaneed malaha hadda ka hor naag cabsan iyo imaada cabsanaantaasa ku soc maya qofkaas gabadhaas maysan cabsanin malaha, family problem ay haystay, ayadana inside problem ay haystay oo problemkeeda igala duldhacday. Anigana waa iska xanuunsanay, walaahi maan la sii doodin, hoolaa qabsanaya, hooshayda iska watay, juuqi jaaqmaano dhihin, saasaa u fiiriyey. Markay sii bixisa kudha thank you my love kudha khayr badan, orod iska bax, because qof murmaayo ayada problem iska haysta maybe. Had kora gabadh cabsan yimaado, alla gabadha taariikhda igu dhigtay, ma anaana baangad ku bursanin, nafta caday ii keentay.
Alaabba intay qaaday, kareen ba intay isii tiri, kareenka siiba intay furtay ee farfaraysay bay saasta igu soo turtay. Kareen jir baa wejiga dhan oo iga halaabay, cabaayad meesta la iga halaabay. Markaasaa ku maxaa ka wada noo dhaqan xun tahay usnaya. Wallaahi maalis waa ooyay. Bini aadam weligiis isma iga caraysin, zaa'ida iga caraysin. Maama waa dhaqan xuntaa ku dhaanaa, edab yeelo oo si caadi noola hadal. No, inay cabsanta gadaal dambe ka ogaanta maarkad baangad baa iska soo jaray anigadoos dababarsanay wishmaana la kala qab suuqa ma degnay, suuq kale geeska saa degnay, waana la kala celiyey. Marka dambe ku dhahay, markii la kala qabtay ee meel la fadhiisiyey, iyadoo waa dila walaa. Markay dhaysa arkay aan horta ku naaya waxaa cabti wax isaga daraa ku dhahay, caadi iska dhig, mideeda kale suuqaa joogta isdejiyaa ku dhahay. Saaxiib waay fahamtay saaxiib, walaahi bila iyadoo dhaas iska baxday gabadhii, waxna miga gabarin, kareeka iga furtay, cabaayada iga halaysay, wejiga iga daadisay. Imagine, wallaahi bilaa weligey intaa ganacsi ku jiray problemada noocaas eh hal iyo labaa ka arkay. Wallahi kastamada qaar, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, ma hadlaan, ma dagaaltamaan, ma doodaan. Aba waxaan wax miiga dhimi kartaa? Inta saasaa wataa, haye aba inta saa wataa miiga gadaysaa? Ha maya. Gabdhaha qaar kula baa 1200 wataa, 1500 shay 300 iga dhiman ama igu lahaa. Qaar kula baa ma awoodoona, ma rabi. Haye, iska qaadaa leedahay, because qofkan customer ku yahay, ma ogtahay? Haye, orod, Ilaahay maa kula og. Haa walaa ma haysti dee, orod iska qaad. Qofka muxuu kula Ilaahay loog wax ma haysti, ma haysti, meel loo dhaafo ma leh. Wallahi bilaahi. Sorry, Riyan Bajaaj. Haye, sheeka kala rabnaa maami. No, sheeka kale maahay, markii waa daalay. I'm done. Qofkii lahaad iisoo qoro da iga daa, waa idinka dhaaf bis waaye. Anoo Maraykan tegi lahaa, yaa iga nasan lahay idilta, yaa idiga nasan lahay, yaa excuse me, yaa iga nasan lahay? Af Ingiriis bisaan ka hadli lahay. Afarta xabo Afrika gees lahay, gees lahay, boorada ku raacaa, wadnaha idinkaga qabtay. See ku dhahe? Weli markaa safarka bilaabaa Ingiriiska active kasii dhigtay beriga horeete. Kaawar qaba iska dhahay ma dalbatid dadka, ma dalbatid in lagu qabto dadka salahay dheh. Iska salaam, wejigaa la arko waa. Eeda baliis waa ku baraa wejigaaga feed. Marka wallahi qofkan waa tusad. Eeda hal mar fiiri, yux yux dheh, dheh dheh, hal mar dheh. Ma eeda ku celi, hal mar ku celi, ku celi dee ookiyaalaha bixiya. Soo kulaha fiiri eedo, walahi kaa soo jeedi kaalsaan kulaha ookiyaalaha ma hooyadooda iskale, ma hooyadooda wiilkaa dabeecad xumada asii ruuxeed intii yara kuu qamaa dhidide. Axmed waa la qabsaday, beriga jiray jir jir jir, hadda waa la qabsaday special. Hadda muxuu noqday? Kaan iskaaga noqday kan isqarana judaal oo ogyaal lahay. Hay wiilasheeda ka dhamaadaya naayaada sodoh baa idiin noqon karaa edab yeeshta. Marna waa abtiyaashiin, marna waa nimankiina. Xishooda. Axmed igu darsa. Axmed waa lagu raa martaa gabadhaas martaa habis waye howshaa la wado. Axmed naag sukaansata Ilaahay igama horkeen. Dukaankii dhuq iga siinaba dhuq intee baby baby itra dhuq wiilkan xaasla waayaa soo saxba ee Axmed ma bixi karta? Waxa ay kaa galwaad ha iyaga waxa kaa galay. Adi maxaa ii dhahaysaa? Axmed xaasla waa walaal, sorry, yaa naag buu qabaa wiilkan. Isdejiya qalbi ya. Ilaahay camriga ha kuu dheereeyo, cimri dheer, cibaado suuban iyo lacag badan ciisaa ka rabtid si kasii qurux badan. Isdeji Axmed, isdeji Axmed. Muuse isdeji, Muuse isdeji, Muuse waa ku ceshto. Haye Mustalifa, bacda fanaanada iyo surwaalka meeqaa gadaysaa? Macaantu iga dhamaata waa keenaa. Yaa lagaa cunin Kenya, isilaali abaa hadduu naa qab xitaa waa ku rabaa. Meerkayga meeqa waaye aan ku kursanay? Axmed Quruxlow, ninkayga ha iga tusi naagahan. Mustalifooy, Mustalifooy, wallaahi wadanihiisu naagu qaba waa ku rabaa ani. Axmed meertee dukaanka anaa ku cad, wallaahi dukaankaa ku cad, laakiin shaydaanka iska naar, iska naar shaydaanka, qalbi iska naar. Cuudu billahi min shaytaan rajiim dheh. Ma fahmaysaan? Isdejiyo. Axmed ma socotiin, meel baa u socotiine, Allahayda aruuriyo. Waxaan Quruxloo iyo dhaqdhaqaa keentay ninkayga maanka Ha iga tusin naagahan mustalifo. Haye, sug, naagtan waa naagta kusoo wacaysaa umaleeyey oo magacaagana kow bilaawday. Magaceedaa sheegaa waraa wiifta ugu qoranba wiifta. Eedda muka haysta mana kugu soo socto kaamira caadiska comfortable drive, wallahi ma kugu soo socota. Eedda sana dhasatay goobee ku gelin nin dheeroo faraha lahaatee raaxaasas u fadhiiso. Waa eedda waxaa kugu dhacay waa kasoo waa ka gaarsiin kala waa ka gaarsiin inaa iska aamusayn. Eedo, intee sutaa shaqaa? Caam israacana xaafadda. Eedo, anigu waa baqaa habeenkii raaca. Ya intuu joogo makasee gurigeena korkiisa ku baraya, wallahi xalal iiga sheekeen. Ma eedo afaa meelaa ku jira ma wallahi markaa lafka baxno badan. Orod orod.
Anaa kula jooga baqan eedadi. Ama hadli kartaa wala fiya wala.
Eed walaa maya.
Dowladda tama ku hadli karto.
Dowlad meerartid gafuurkii naag baa ina eedda darta ay gafuurkii ku taagay. Eedada gafuur mu taagi karta ku dheh. Waa loo jeedaa oo jeedaa. Haye, waa eedda kaalay inta ka fiiriya. Eedda ilaahay oodaa kaamirada kuu soo qaato. Kaamirada gacmihii waa kasaday ma kuu soo qaadayo istajiya. May wallahi ma kuu soo qaaday daartan iyo aamin. Kaamiradas inaan kuu soo qaado ma ku imaanayso.
May go.
War isii adi caawa israacana xaafadda aadaynaa.
Haa, shaqada ka yaalo.
Faadna soo wad.
Hadda soo jaro.
Xalartii ay wada xaafad qof ay waday habeen hor wiilasha aniitii waxay wadeen adeerkii dhalka degan jiimka ay geeyeen waa laba qubaadhe wad. Axmed ay kaamir martaa Axmed TikTok loo furma ku sheegay.
Ya.
TikTok.
Waxaa iga dambeeyay Axmede. Ilaa wuxuu
Kadib gaarkiisa wallahi ani wiilashan kaamira ma ogol. Waxaa la yaabaa wiilashan intay kaamira imaadaan suuroodaan fiideo iska duubaan. Wallahi waa la yaabaa wiilasheena kan eedaa u ahay kan aniga ila dhashtay kaamira lama ogolo. Ku kaloo aniga ila dhashaa jiro Axmed Keer oo sina dheero Axmed kasii dheerkooda Axmed naag oo ma intisa laakiin wuu xanaaqa Axmed aqaana iga dhaaf naag ula hadlo maraadis ugu jeedaa walaa hadda qof intuu xanaaqo wala kala guuraa. Cunugaan soo yiri saarta la ii keena mugda naagtii ku soo koree walaa inaan soo koriyo gabar oo xagga dawaayo ayaanta way ka shakiyaani. Waa nin raga dee wallahi kaamira ma ogol anaa kaamira ka dawado walaalkay TikTok ila duuba waxaan muslim anaa nin weyn sii noqday TikTok ma kula duubay ammaanka isii dadka marka iga kala maqan yihiin waxaa rabtaa ku hadlaa soo ma ogid kommentiyada marka ayaga ila joogo waa isboojaya walaalkii markuu baxo recording la duubo marka marka qaar wuxuu dhahay waxaan iska leeyahay hadda wuxuu dhahay maanta ka baxdee live ka daa salaad dukanaya intaa isaga bax maxaa adi wuu live taa ma ogolo aan dhaa us anaa kaaween yahay iga daba hadlin. Waa la kala shakiyey labadii walaala waa la kala maanta wallahi bilahi talaahi I'm so happy, I'm so happy wallahi. I don't know makaan nabjo Axmed saad maade hay soo duko soo dukana kaa dabaar gaar ma sitaa ku dukartaa miska horaade masaaj maa furan hay orod tomorrow dukaana furta iyo seexo. Wallahi ilaahay orda salaada aada wiilasha meesha ku jiro gabdhaha inagana iska dukada aan salaad ma dukano dadkaan camal ila mid keeno. Waa idin salaamayaa ma fahmaysaan inteeda kaleete dad wanaagsan baa tihiin. Ilaahay cimriga idii dheereeyo caafimaad caafimaad dheer idii rajeynaa. Doctoresa waa ku salaamaa kaa qaaday adi camalaa ahay ada tiimkeyga labadan bir waa xanuunsanaa saaka moorna inta gym aaday aa wax qaadi waay bir axasla minka yuu kaa soo dhicin waa iska soo laabtay wallaahi 30 minute aa jooga miyaa ma aqaan waa isoo kulkuleeyey waa iska soo laabtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxay dadkan wada qoyan gaajo ay hayso I don't know waxaa cunaayo kula midaa ahay. Haa markaa oo kuu jooga periodka ama xaalad gabdhaha ay ku jiraan markaa joogtid markaa gym aadaysid biro culeys lama qaado because minkaaga wuu furan yahay. Mustaqbalaa leedaha carruurna dhashidaa rabta hadduu Ilaahay subxaana qaadirka awlaad kugu irsaaq. Marka gymka biraha zaa'idka lama qaad qaado xilaa la iskulkuleeyaa 30 minute 1 minute la jooga la isku soo laabtaa fahmaysaa?
Iga faa'iideysta. Marka waa saas, ma fahmaysaa? 3 maalin aa zaaid u xanuunsanaa wallahi. Maanta xaal saaka waxaa soo kacay, imagine, 12 saac miyaa aan soo kacay. Marka caadi salaad dukanaya 5 aa soo kaca, markii kaleeto 12-kaa soo kaca, because anoo hal saac soo kici karo. Hadda 12-ka waxaa soo kaca, 12-kaa soo kaca, 30 minute mobilka isticmaala, 30 minute ama 11 saac soo kaca. Xataa sometimes anoo hadda caa biritol ma dukanaya maho waa ku save garaysanaa, 11-ka soo kaca, one hour waxaa isticmaala mobilka. 12-ka markay taho isda diyaar, 12-kii barjinka aadaa. Must one hour mobilkana isticmaalo waa because commenti hadaa iska sii qoraa, commentiyaala akrinaa, snaabaa daawanaa, qoraalaa ka jawaabaa, wixii newsaa fiirinaa, raararaara yaa ila mid ah. Sariirta markaas laga soo dayaani inaan soo kaco oo soo boodaa malaha anoo hurdo ila tagta waaye.